Gaajo gobonimo leh oo Puntland tiri, Puntland oo tiri gaajo gobonimo leh. Reer Puntland iyo madaxdooda noqon weyday calooshii u shaqaystayaal, masiirkooda iyo ma aragtay aragtidooda iyo Puntlandtoodii 78-dii ka imaatay in miiska Xasan loo saaro, dhadhama raacna la noqdo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka ku dhufsaday, halkaa waxaa kuu caddaynaysa inaan birlab nahay annaga inaan birlab nahay. Reer Puntland haddaan nahay dad birlab ah oo aan la loodin karin, aragti leh, hadaf leh, Puntlandarnimada ka go'an tahay, federaalka ka go'an tahay, annaga Xamar aana la hoosgeynin, dhadhama raacna aynaan ahayn, halkaasay kaaga caddahay. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo kabkii beesha caalamka oo dhan haysta, oo Soomaaliya oo dhan liqay, oo qabuuraha fagtay, oo dadkii adduunyada iyo kuwii aakhirada miiska iskugu wada keenay, isagoo indhihii ka barbar. Annaga madaxweynaheenna qurux halkaa noo soo saar, halkaa soo saar. Saciid Cabdullaahi Deni saasuu u egyahay. Saciid Cabdullaahi Deni sidaasuu u egyahay.
Siciid Qurux dhe, Siciid Qurux.
Xasanna Saciid Cabdullaahi Deni sidaasuu u egyahay. Xasanna ma seexdo, indhihii hoosta way ka barbarareen, labadii indhoo hoos waa soo boodeen, xididadii waa soo boodeen, lugti waa qaroofsanta.
Maya, horta shakhsiyantiisa day walaala, day fiiri horta xalaal
Hal hal horta lug walaal in adeer Cabdiyo u sug horta, bal aan hadlay, aniga waxba kama sheegayo.
maya macnaha horta day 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 waa kaa qabanaya taas walaale. Horta qofka shakhsiyantiisa, personalitiisa naga daa, hadduu duqoobay, hadduu looga qaroofan yahay.
Suu u soo jeeday waayo qaa'inimo ugu soo jeeday.
Siyaas siyaasad
Waa islaamnimada maxataa xaaraan.
xaaraam wey, waxaas ma fiicna. Waxa weeye wixii anaga wixii maya, fiiri fiiri walaale, horta wax yaraan kaa dhex galo.
Maya, maba haysta, laakiin qaa'inimada in adeer.
Qofka shakhsiyantiisa, personalkiisa naga daa. Hadduu looga qaroofan yahay, hadduu ina bararan yahay, hadduu duqoobay, asaga u taallaa. Annaga wixii siyaasada iyo wixii naga dhexeeya baan kala hadlaynaa ama ku cambaaraynaynaa. Xasan waa munaafiq, hadalkiisa iyo qowlkiisu isma lahan. Maanta war buu kuu sheegaya, birina war kale. Waxaas waa laga sheekayn karaa, laakiin qofka shakhsiyantiisa waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, waa lagu qaroofan yahay, waa lagu godan yahay.
Okay, marka waayahay haddaa balowkaada walaalow, waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo.
Waxaas ka soco.
Walaalow, innaga hadda fiiri hadday sidaas sii ahaato
Ha, ceeb wey waxaas, hana liidin, hana liidin. Ha.
Ha, waa soo helay wareedhe.
seen Xamar ku aadaynaa?
Bal horta maxaa la isaga soo dababoodayaa wareedhe? Faa'iisoy, qolka maa maamusho. Walaalayaala, waxa samaysaan qof waliba mar ha hadlo.
Cabdi oo saaxiibkeen ah qolka lagama maamuli karo, waa u dayna.
Ah, Cabdiow, maya, shakhsiyadiisa ma rabo madaxweynaha, laakiin wuu seexan waaye.
Cabdi waxoogaa odayga waa jafaynaa, maana sugta walaa dhig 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 aan ka siinaynaa.
Maya, maya, wuu seexan waaye. Hadda waa problem buu isku furay maalin walba.
Ha, in adeero waxoogaaba hoosta nig nig ka siinaynaa maalinta.
Wariyada waa idin salaamay. Subkan iyo ma qaybisaan bahalka.
Laakiin madaxweynaha ma rabno inaan.
Soo magaciisi Jisooco, in adeero, horta haddaa moobeelkaaga kala haysatid, tafadaali waxaan kaa codsanayaa inaa iishid heestii waabaa bariyey bilicsan arooryo suuban maalin baxsan, heestaa iishid.
Xasan in loo mashxarado ma qabo. Xasan caqligaa nin
Way ani uma mashxaradayaba.
Reedhahaya, waxaan rabaa inaan bal waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood hadalladiina aan ka dhaho, aniguna tayda aan
inuu Soomaali isu keeno.
Ka dheh.
jeedsado marka hore, marka ma ii daysaan?
Haye, ku soco.
Ha, horta niyahow, ninka Xasan la yidhaahdo, anigu dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya 12-kii sano hadda from 2002 alif saddex madaxweynea soo maray, waa Xasan oo laba jeera iyo Farmaajo. Anigu Xasan Sheekh baa support u ahay, ma fahamti? Sababtaan ugu ahayna waa idin caddaynayaa. Sababtaan ugu ahay waxaa weeye, Xasan Sheekh matalaad buu leeyahay, degmooyin buu leeyahay. Hadda dagaalkii uu qaaday Al-Shabaabka wuu ku fashilmay, kii dastuurka wuu ku fashilmay. Xasan waxba ma dhammaystiri karo. Xasan marka waxaan ku jeclahay the end timekiisa halkaasuu soo istaagayaa, wuxuu leeyahay degmooyinkana waxaan u rabaa, isagaana kharaabiyey degmooyinka. Hirshabeelle wuxuu ku dhisay 4.5, kuma dhisin sida dastuurka ku qoran. Galmudug sidoo kale, waana sababta ay la shaqayn laadahay. Marka horta Xasan waa faashil. Haddana on perfect time baa lala sugayaa, ilaa May baa lala sugayaa. Xasan weli uu sii tiijamayaa, waa top weeye. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Xasan dariiqa uu hayo wuxuu ka bartay Farmaajo. Farmaajo waa ninkii 12-ka sano carruurta fiiri, 1991 ilaa maanta Soomaaliya waa lagu kala tegey mogta. 1969 dadka Soomaaliyeed baa wax la baray, waqooyi iyo Hargeysa la dhisay iyo gobolka Banaadir warshadihii oo dhan baa laga dhisay. Dadkaana dagaal baa lagu qaaday, ma fahamti? Gobolkan bari waa la dumiyey, taariikhdiisii waa la gubay 1972, inta guryihii la tagay taariikhdu taallaa la gubay. War adiga bal horta aan hadalka dhammaysta u kaadi, waa boodboodi jirtay.
Hadde hadalka u kaada, hadda ninkaan ha hadle, ceeb weeye dumarow.
Ha ha fiiri, heshiis baa la dhigay, ka dhegay.
Fiiri, heshiis baa la dhigay, ka dhagaysta ninka la yidhaahdo dhagaysataan systemka la dhisiya ciddii soo ma ahan soo ruuxdii u hoggaansami lahayd lama rabo. Shareecadii waa Ilaahay waa soo dejiya, waa dhammaystiray, laakiinse qofkii u hoggaansami lahaa lama rabo oo lagu dhaarin lahaa. Farmaajo iyo Xasan labaduba marka waxay taagnaayeen caqdigan insaan baa galay oo yaa laga rabay inay galaan jin dastuurka lagu dhaariyo ay leeyihiin wallaahi bilaahi tallaahi ma rumaysnayn. Ninkaana ninkaan uu markii hore Xasan afartiisii hore wuu xishoon jiray, xishood xumada wuxuu ka bartay iyo gobolka Banaadir. Soo ma rabtaan gobolka Banaadir? Dadka reer Banaadir xuquuq bay leeyihiin. Waxa dhibaatada u geystay waa inay fahmaan reer Banaadir iyo reer Khaatumo dhibka waxa ku haya waa inay fahmaan waa maxay. Xasan wuu yimid gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir xuquuq gobolka Banaadir 18-ka gobol buu wuxuu la qaatay aqalka sare mi saddex xubnood, saasaa 54 xubnood ku yihiin. Maxaa soo haray? Matalaadda soo maahan degmada canshuurta iyo isagaa magacaaba, Farmaajona isagaa magacaabi jiray. Waay doorasho ay u diidan yihiin? Waay labaduba doorashadooda oo iyagu isaga qoranayaan xisbiyada gaarka ay u leeyihiin kan anaa kugu matala, dad kale loo caayaya. Ilaa hadda waad aragtay Sheekh Shariif wax allaala waxa hadda reer Khaatumo maalintay guulaysteen dhaqaalaha lagu bixiyey inta la soo jeediyey inay Majeerteen caayaan, sababtaa waa la ogyahay Siyaad Barre manifesta ku jirta mugta waxaa la geliyey. Siyaad Barre wax kale kama shaqayn, wuuna ka shaqayday. Kutubtaad ka akhriyi kardhaan inay keena diidiyo oo arkadhaan kitaabka xusuus qor. Ballan wuxuu ku qaaday reerka Majeerteen la yidhahdo inuu isku diro, kala saaro, jifooyin ka dhigo, qabiileeyo, ma fahamta? Sheekh Shariifna automatically wuxuu ka hadlaya uu leeyahay war maxaa qabiilada u caaysaa, waa dariiqii. Marka ilma aryaal wax there is nothing Xasan wax keligii ka khaldan ma jiraan. Shakhsiga meeshaan tegaya waxaa la rabaa khaladkii markii nidaamkan dastuurkan la dhisayay waxaa laga tegay coalition government, qof walba inuu matalaada.